Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddaynu kala maqlayn oo kala baadinay bulshayahay, ma nabad baad igu yeena? Arkhayr baan idiin rajeyay meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaanba. Ascad Allahu awqaatakum fi kulli waqti xiinamaa kuntum xiisamaa kuntum mahmaa kaanat duruufakum. Ilaahay awqaafta aa ku jirtaan iyo xilliyada kala diyan xaaladdiinu sida tayo duruufa idin haysaba ha idin hagaajiyo. Ka wacantana Ilaahay ha ugu sii daro caafimaad iyo wax kale oo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cibaado suubana. Aanu soo gala xusbigii Qurmiye yaa oo maanta xaalkiisa ka wareysaan aan cid idiin sheegin. Marmar baa waxaad is odhanaysaa dadkan gabaya iyo abwaanada iyo malaa waa lagu soo waxyoodaa. Waxaa ka mid a gabayada: cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baaslamaya. Cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baaslamaya. Cuqubadii uu galay, naxligii iyo dilkii iyo badheerhkii iyo munaafaqadii, isku dirkii, iska horkeenkii, xoolihii ummadii la boobayey, beentii la sheegay lalahaa Ciraa ku socda iyo Garxajis baa ku socda iyo reer Wadani baa ku socda, Soomaaliya waa caynkan, waxay shubayeen aad arkayseen. Yaa labada askari maantay ayay kiis cunayaan, labada askari iyo Qurmiyo isla baaba'ay. Yaa waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Labada xaqdarrada ku heshiiyaa xaqay isku dilaan. Hadduu fiirsada alla maxaa nimanka gabye iyo maahmaaho de Soomaalidu waxaa la yidhi ari been ma dhintiye been buu, ari been ma dhintiye been buu didaa. Waxay beenta la dhintinayeen maantay kala dideen. Dee miyaan idiin dhigir kara? Waxaa kaloo gabay ka mid ahaa: nabsigaad gashaawaadda buu kugu gadoodaay. Ururkii Qurmiye waa kii mar doonayey ee askariga, labadan askari ee iminkaas haystaa, labadan askari, anugu reera ka hadli maayo, labadan askari waan ka hadlayaa, ee xinka iyo qabyaaladda iyo reer nacaybka iyo naxliga iyo cadaawadda ilaa SNM bay doonayeen inay burburiyaan, ana SNM soo bixin oo calan cad samaysteen oo cidhibtooda jebinayeen oo kolba midka dhaqaaqa daba qabanay, wixii allaale wixii gees la dilay iyo ayakaa ka dambeeyey. Hadda waan idiin sheegaya, de waa caddaanna waaba kuwii jidgooyada u sameeyey Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka sameeyey. Ya hadda waan idiin sheegayaa, ragga doonaya dee Somaliland u soo dagaalamaya waa kuwa ah Dhega Weyne iyo afkaa juuqa odhanay ina Mire iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo raggii hadda eegta cidhib maalintay la sameeyeyna ee lagu dhawaaqayna waa kuwii dagaalka geliyey labada askari maryaalool leeyakaa ka dambeeyey. Maantay fiintu dhex miranaysa. Nabsigu waa daruuraa cirka bay idhaaheen sida dabayshaas. Balda inta sugaan iska dambaymanaysa nimankaasoo ku arurta eega. Yaa wallaahi bilaahi tullaahi, warmar baad odhanaysa nimankan gabya iyo abwaanada iyo maamahahan iyo sameeyey. Yaa waad yaabsa waayaa adduunyada ku wax qaadan maysid. Ruux walaal ku moodaa hadduu ku weeshado ood u cadka diido, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doona beedha. Askarigii raggii madagaa ka hadhay, ninkii kabihiisa dhisayay, godobuhu u galay iyo intuu godob u galay iyo intuu cadaawad u galay iyo intuu naxli u galay buu maanta asiga kasoo horjeestay. Uu yidhi af buuxaa geeya shaaximanow, siyaasaddu saaxiib ma lehe joogtaa eedana joogtaa bay leedahay. Haddana u fiirsada Aad baan uga xumahay ina geesha xamina taasu ka dhacdo. Sorry baan u ahaa maanta, weligii anigu sorry u noqon. Jaaniska soo marayna waxaa ahayd inuu markii ugu dambeysay soo sharaxa isagu horaan dhowr jeer u eliya, kaasaa dhaafay. Maanta lagu haystaa askarigii kale ugu haystay. Waxaan ku leeyahay, waan idin leeyahay, baan u jeedaa ummad yahay cagtii joogsan wada marbaa ceeb la kulantaa baa layidhi. Dhaaxay ummadda isku direen oo boobeen oo u kala qaybiyeen oo u heshiiyeen. Markii ay dhaceen ummaddii si toosa uga horta baa maanta ayakii la kala hayaa. Ayakiiba maanta la kala hayaa, waa nabsiga. Ya xaqdarradu waa balaayo. Waxaan idin leeyahay aamina nolosha, aamina qurbiya waa idin daayey, waa ugu dhamaatay dhabbadii UCID iyabuu qaaday udub. Kuwa weli idinkaa weli isu muuqmuuqdee, waynu eegaynaa halka idinla caga dhigatee burburkiina. Anigu waa ku faraxsanay qurmiya inuu burburo. Neef baan qalayaa, weliba alla baryaa inuu Ilaahay burburkiina ka taliyo, waayo cidhibtiinaa xun. Anuu reere ka hadli maayo, labada askariya intii daba socotay caqdada kalinaysay baan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.